Yahay samada gey maayo, sadkeena dhammaadee nafsina kugu siday maayo. Wallow aan suntiisii ka baday, suufi noqon maayo. Adigoo sidaas igu weyn, seef ku mari maayo. Wanaagaagii suuryada ahaa siifad noqon maayo. Sumadaadi fiicinayd hadiir saxar ku day maayo. Xanuun xuma siyaada qalbiga kugu sidi maayo, kugu sidi maayo. Anigoo og samirkaan lahaa taaji suri maayo. Adna sababad leedahay sidaa weeye odhan maayo. Wax kastoo samaysa xumaan ii sawiri maayo, oo inaan ku saamaxo marnaba seegi kari maayo.
Deef, wax walba aniga ii sheeg. Markini laga diiday bannaanka, maxaad ka doonteenna wiilkayga?
Aniga si kastoon ugu diiday, hadduu asaga ogolaanayn, aniga maxaan samayn karaa marka? Waa walaalkayga iga weyn, waan u sheegay. Habeenka arooska ka horeeya meel lama aada ayaan dhahay, laakiin war muusiga maqlin. Fadhiisa meeshaan, meel aad u socotid ma laha.
Manad, aniga waxaan ku dhahay wax qaas ayaan kuu keenaya markiinaan doono wayno waa ku soo laabanaya.
Maya walaalkayga, meel aad aadi kartid ma laha yaa akhi. Nima waalan tahay yaa akhi, maxaa kaa qaldan? Aniga waan isku dayay in aan celiyo, si walbaba isugu dayay, balse wuu iga diiday. Maxaa yeelay faraantii oo Manad u soo gadayay, faraantigaas dartiisa u baxay. Wax walbaba aniga waan sameeyey, laakiin waan celin waayey. Aniga markaas waan waday walaalkayga. Markaas kadib waxaa dhacday faraantiga markaas soo gadna meel buunda annagoo marayna, mootada ayaa nala gidoontay. Mootada markay nala gidoontay, aniga walaalkaygaba waxaan ku dhacnay webiga.
Deef, adiga ma fiican tahayna, Deef?
Abow, anaa kuu soo socda, waa kuu soo socdaa, sug. Walaal, walaal, yaxaaska gadaashaada fiiri. Walaal! Walaal! Walaal, hoo qabso. Walaal, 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 dhinaca xeebta aad, dhinaca xeebta ugu fikiraysaa, dhinacaas aad, ha dhinacaas u bax, orod dhinaca xeebta aad, dhaqso.
Deef.
Abbawe!
Walaal, walaal, waa ku barya, indhaha kala fur. Walaalkaa ku garab taagan. Walaal, waa ku barya, indhaha kala fur. Waa kana, waa kula joogaa walaal. Fur indhaha, indhaha kala fur walaal. Walaal, aw dhakhtarkii, dhakhtarka aw. Walaal, wax ku gaareen malaha. Manad iyo adigo isguursanaysaan, beri arooskaaga waaye. Walaal, indhaha kala fur. Walaal, indhaha kala fur, waa ku baryahay. Wax ku gaareen malaha. War aw dhitaarkii aditoore. Walaalkay nyaxaasa cune oo ku barya, ii badbaadi, ii daaweeye.
Asaga qolka qaliinkeena dhaqsada.
Maya mudane, Bannaanka joog adiga.
Walaal. Walaal.
Bukaanka si fiican uma neebsanayo, marka ventilatorka hala diyaariyo dhaqsada.
Waaya doctore.
Aan dhiig badana ka baxay run ahaantii, iyo xasbadeedkana si xunuu u soo weeraray, meelo badanna wuu ka cunay.
Walaalkay waa sida Adig maxaa indhahaysaa?
Run ahaantii waqti yara uu haray, adigana aadaa uga soo daahday. ICU-ga hadda gee rabnaa, haddaa la kulmaysidna adiga la kulan dhaqso.
Iga ballanqaad abow, Manad inaad ilaalinayso. Iga ballanqaad, iga ballanqaad abow.
Aniga walaalkayga ma aana dilna awoowe. Aniga dilaaga walaalkayga ma ihi. Mana awoodo aniga walaalkayga in aan dilo.
Waan ogahay wiilkayga, si fiican ayaan u ogahay. Walaalkaa Jeed adiga zaa'id ayaad u jecleed. Qofka dilina adiga ma noqon kartid. May, marnaba ma dili kartid adiga. Maya.
Awow, aabba, ma Aamina aniga inaan walaalkayga dilin. Mar kale familka ma igu soo daraa. Ani walaalkayga awoodaan ku dili ma lihi, aniga walaalkayga ma dilin.
Manad waa sidee hadda?
Ma fiicno.
Isdeji Geetaa. Hooyo xitaa shoog weyn ayay gashay Jiid markii uu dhintay kadib. Iyada isbitaalka xitaa waa la geeyey. Xaaladdeedana aaday u xun tahay.
Aniga manadayda nolosheeda ayaa baaba'day. Dadka noocay rabaanay u hadlooyin iga. Maalintaas aniga qaylada aan ku qayliyay ayay u aamuseen, laakiin haddeertaan fiiri. Gadaal gadaal ayay manadayda waxaan uga sheegi doonaan, ma dhaafayaan iiga. Aniga gabadhayda si tartiib ah ayuu arooskeeda u dhici rabay. Haddeertaan fiiri xaaladeeda, maqal, dhegayso. Gabadhayda qofka raba haddeertaan yaa waaye.
Oo raba gacanteeda inuu qabsado adeertaan, aniga ma aqaano.
Dumaashi, sidan inaad tidhaahdo waa arrin qalada, laakiinse aniga waxaan ku odhan doono wax qalada ma aha. Adiga manadaada wax fiican ayay samaysay. Weliba maalinta aroos ka horraysay ayay waxaanay dhaceen. Dhibaato waxaa noqon lahayd mataqaanaa markay isguursadaan hadduu dhiman lahaa. Walaal, adiga fikir bal. Manad waad aragtaa hadda dadka nasiib xumo ayay ku tilmaamayaan. Laakiinse arooska kadib haddii uu Jiid dhiman lahaa, dadka waxay odhan lahaayeen naagtana waa qumayo, ninkan bay guursatay, markiiba wuu dhintay, iyadaa ka mas-uula dhimashadiisa. Idinka maxaad ka fikiraysaanna? Manad waa ay cidda kale guursan lahayd. Annaga dadkayaga ma tihidiin miya? Walaal Rodraa, soo inankaagoo kale ma aha. Teeda kale, haddii aydan labadiinnu ka xumayn, Rodraagayga Manad inuu guursado diyaar ayuu u yahay. Anigana labadiinna ballan ayaan idinka qaadayaa. Rodraa Manad aad ayuu uga farxin doonaa. Aniga waan ogahay walaal, Manad Rodraa inay diidday, laakiinse waxaan diyaar u ahay mataqaanaa walaal, waxaasoo dhan inaan iska ilowno, weliba inantaada sida boqoraddii oo kale ayaan ula dhaqmaynaa.
Maxaa ku hadlaysaana horta adiga kaalay? Hadalka aad ku hadlaysa dhagahaaga ma maqlaan miyaana? Ka fiirsaan ku dhihi lahaa waxaa ka hadlaysid.
Aniga waa maxay waxa qaladkaan idhi? Manad sida carruurtayda oo kale miyayna ahayna? Iyada yaraanteedii soo aniga gacantayda kuma soo korinin. Dunidu waxay doontaa ha tidhaahdo, waxba igama gelin, wax kastana anaa gacantayda ku xallinaya. Aniga keliya waxa muhiimkii ah waxay tahay inantayda inay faraxdo. Hadday iyada faraxsan tahayna anna saasaan ku faraxsanahay. Haddana manadaada Roodraagayga qof aan ahayn oo ka farxin karaya ma jiro. Hadda adiga ii sheeg bal, markii hore Rodraa iyo Manad arooskooda dadkoo dhani diyaar ayay u ahaayeen, soo ma aha? I dhegaysta, kaba soo qaada in nasiibkeenna uu inoo tilmaamayo in labada carruur nasiibkooda uu isku soo baxayo. Sidaasay tahayna aniga inaan idin qasbo ma doonayo, weliba go'aan xooga dusha inaan idinka saaro ma rabo. Keliya manadayda daraaddeeda, weliba xilligan dhibaatada badan leh, inaan caawiyuun baan doonayaa. Teeda kale, idinka waad ka soo fikiri karaysaan. Go'aanna soo qaata, kadibna noo soo sheega. Haa?
Yaa akhay, waa idin baryaa, walaalkeygaygii waa idin baryaa, hal mar iyo ogolaada walaalkeyga inaan u imaado.
Aabe.
Jiid. Jiid.
Aabe, adiga Deef ha ka xanaaqin. Asaga khaladka ma lahan. Aabe, Deef aniga ayaa asaga madaxday ku waday runtii. Asaga waxa uu dhahay arooska habeenkii bannaanka inuu soo baxo runtii waa nasiib xumaadi weyn. Laakiinse aniga ayaa asaga xog ku waday. Asaga wax khaladuu ku leeyahay ma lahan. Khaladka aabe aniga ayaa iska lahaa. Asaga iska cafi. Aabe, asaga guriga sidan ha oga burin, waa ku baryaa. Aabba, adiga qalbigaada gacanta saarto, weydii. Deef walaalkiisa Jiid naftiisa miyuu halis gelin karaana? Aniga darteeda dunida ayuu ula dagaalami jiray aniga walaalkayga. Welibana aad ayuu ii jeclaa asaga. Aabe, Deef iska cafi asaga. Aabe, hab intaasayso dib waa inaa u soo celisaa Deef. Aabe, aniga guriga dib uguma soo laaban karo. Laakiinse Deef waad soo celin kartaa. Deef ayaa aabe wiilkaada weyn ah haddeertaan. Dad kale ha aqbalaan amaysan aqbalin, balse ani walaalkayga Deef waan ku kalsoonahay aabe. Kalsooni weyn ayaan ku qabaa asaga aabe. Adiga, hooyo, familka oo dhan asaga uu ilaalinayaa. Anigana kaba sii daran aabe. Aabe, waan ku baryaa Deef iska cafi.
Jiid! Jiid! Deef.
Wiilkayga Deef, soo kac wiilkayga, gudaha soo gal, meeshaan iskaga soo tag, nakeen gudaha gal ee wax cun.
Maya awow, maya. Maya awow, guriga ma geli karo aniga, sababtoo ah aabba ayaa i arkaayo. Mar kale ayuu i leeyahay walaalkaaga adigaa dilay, anigana taas awood uma lihi. Aniga walaalkayga seen u dilayaa? Maya, maya, ma geli karo guriga. Aniga dil aan walaalkayga isdilay iska dhaafe, xitaa awood uma lihi il xun inaan ku fiiriyo, sababtoo ah aniga walaalkayga aad ayaan u jeclahay. Marnaba ma awoodo aniga walaalkayga Maya, waa ku baryaa, iga dhaaf.
Waxaan maxaa ugu soo celcelinaysaan?
Deef waxaad ku dhahdaa guriga waad imaan kartaa. Waxaad ku dhahdaa kaale gudaha soo galay raashin cun. Waxay ila tahay baahi inay hayso. Sakshi, maanta wiilkaaga waxaad u sheegaysaa reer Jotri wiilka ugu weyn cid kale ma aha ee waa asaga. Deef hadeertan Jiid booskiisa waa inuu galaa. Wixii hadda ka dambeeya wax walbo waa inuu u sameeyaa sidii Jiid wax walba uu samayn jiray. Carruurnimada inuu iska iloobo Mas-uuliyadda asiga waa inuu isa saaraa.
Jadiid, wiilkaaga adiga sidan inaa ula hadashid ma aha. Hortiisa istaag, si kalgacayl ku jirta asaga ula hadal. Waxaad ku dhahdaa gudaha soo gal.
Aabbo, adiga waad iga saxsan tahay. Sababta ah walaalkayga Jiid guriga inaan albaabkiisa ka bixiyo ma la rabin ama aan u oggolaado, laakiin wax badan oo isku dayay in aan celiyo, laakiin wuu iga diiday. Adiga laakiin waa ku saxsaneed inaan dadka dhan u wacay ahayd oo aan celiyo asaga.
Aniga hadeertaan hal wiil ayaa iga dhintay. Wiilkayga labaad waxaan ka rabaa marka horteeda inuu soo istaago, weliba annagoo dhan inuuna maamulo. Maanta wixii ka dambeeya Jiid waxa uu samay jiray waa inaad samaysaa. Aniga qalbigayga iyo weliba familka annaga oo keliya maaha, tuuladan qabiilka ku nool dhammaantooda guddoomiyahooda waa inaad noqotaa.
Ahaa.
Waan noqonaa walaalkayga Jiid boodkiisoo kale inaan tago waa isku daya. Familkoo dhanna aniga ayaa ogaanaya. Waa ballan aan kaa qaaday aab. Wax walbaba anaa samaynaya hadda.